Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale oo qeyb ka yihiin ardayda dugsiyada hoose dhexe ee degmada Tog Wajaale ayaa saaka sameeyey banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo khudbadii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ka horjeediyey labada golo baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkan oo wejiyadooda laga dheehanayey damaashaadka ay u qabaan madaxweynaha qaranka Somaliland, islamarkaasina waxay kasoo horjeesteen imaanshaha la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya uu imanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guntiyo gebagabadii shacabkan ayaa iskugu soo biyo shubtay khayriyada degmada Tog Wajaale, waxaana halkaasi shacabka kala soo qayb galay banaanbaxan ballaadhan ee lagu taageerayo khudbadii uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland iyo guurtida, maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, culimaaudiin, ganacsata iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey sidoo kale waxay gaashaanka u daruureen wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu imanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Shacabkan ayaa sheegay inay dhimasho ka xigaan in madaxweyne ka socda dowladda Soomaaliya uu cagaha soo dhigto caasimada Somaliland ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Sidii horeba loo sheegay, tusoobaxan ballaadhana maanta aan samaynaynaa waxa ay daaran tahay taageerada khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole ee qiimaha badnayd, ee uu kaga hadlay wejiyada faraha badan leh, ee uu ku caddeeyey inaanu Farmaajo iman karin Jamhuuriyadda Somaliland, cagahana soo dhigi karin. Waxa kaloo ay daaran tahay dhallinyartii idinka idinla mid ahayd ee taliskiisii aad bari markuu dhibaatada faraha badan le ummadda u geystay ka dhiidhiday, ee ummaddeenna wax xabsi la dhigay, wax iyo wax la dilay ee wax fircda ummaddeenu noqotay.
20-ka Februari oo loo aqoonsaday inay noqoto maalinta dhallinyarada Somaliland. In yar uunbaa maalintaa goobjoog ahayde dhallinyarada badankoodu iga soo jeedo waa ku sheekee. 20-ka Februari 1982-kii oo laga joogo maanta 38 sannadood maanta oo kale, 38 sannadood laga joogo maanta oo kale, waxay ahayd maalintii dhallinyaradii UFO ee uu Maxamed ka sheekaynayey, mutacalimiintii, macallimiintii, dhakhaatiirtii iyo waxgaradkii reer Somaliland ee u kacay ee iyadii lagaga umulinayey faynuuska dhakhtarka Hargeysa in ay u kacaan.
Inaynu shucuurteenna iyo qadiyadeenna iyo waxweeye jiritaankeenna cadow badan bay leedahay Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka markhaatinahay dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee shacbigan reer Somaliland waxay u geysatay, odayaashii waaweynaa waa kuwii ka sheekeeyey, iyo dhibtii iyo xasuuqii ay u geysatay. Maanta dhayaldhayl bay la tahay Farmaajo dadkii uu xasuuqay inuu waxa weeye ku hadaaqo sida carruurta, uu yidhaahdo Hargeysaan tegaya. Miyaynu aqbali karnaa taa? Taa miyaynu aqbali karnaa? Waxa weeyaan walaalayaal, maanta madaxweynaha talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi wuxuu hogaaminayey ururkii SNM, duurkuu galay, waxa weeye naftiisu u huray.
Soomaali weyn waynu ka dagaalanay, taariikhday ku qoran tahay, waynu kala calaf qaadnay. Wuu garanayaa Farmaajo wixii halkan waxaad halka uu ka soo jeedo, qoomiyaduu ka soo jeedo ee dowladdii uu hogaaminaya adeerkii rajiimkii Siyaad Barre, wixii ay SNM gaadhsiisay ee bulshada reer Somaliland gaadhsiisay wuu garanayaa, buugaagtay ku qoran tahay. Marka waxaan u malaynayaa waa meexanow iyo wax kaloo uu ku hadlo ayuu garanayaa qabaanu. Marka ha dhaco Soomaaliya, ha dhacdo Farmaajo, ha dhaco Somaliland, ha noolaato.
Waxay ku bilaabantay, haddaan taariikhdeeda dib ugu noqonno, Somaliland dowladdii la odhan jiray Soomaaliya markii ay ka qadisay arrimihii bulshada, wixii ay xaq iyo xuquuq ulahayd oo dhanba ay deedifaysay, hadday tahay caafimaad, waxbarasho, arrimaha bulshada oo dhan markii ay laadatay, ayaa dhallinyartii waxbaratay ee reer waqooyiga ama reer Somaliland waxay ka dhiidhiyeen arrimahaas, waxayna u damqadeen dadkoogii. Iyagoo si mutadawacnimo ugu shaqaynaya ayay abaabuleen inay dhakhtarrada, meelaha waxbarashada iyo meel wal oo dhan oo ummaddu ay ka dhinsanayd inay wax ka
Intay dad shacbiga soo qaqabato ee hortayada halkaa garoonka lanoo soo dhigo yaa lanoo diiday inan maydkayaga. War matiibaan ku noqonnaa? Matiibaan ku noqonnaa?
Inuu ina hadal qaadaba maaha, inuu magaceenna soo kiciyaba maaha. Magaalada Wajaale waay ee salamay nimadii la odhan jiray roodhiintii afka loo geliyo ayaa sheeganaya la yidhi magaalada Wajaale ahay.
Calanka Somaliland cadowga maanta is yidhi si dhib yarunbaad ugu soo degi doontaa. Wuu riyooday, wuu riyooday, wuu riyooday ee wax rasmi ah waxa weeye annagu Qaran jiraan nahay oo caalamka wada oqoonsay u arkaya xuduudahoodii iyo caalam arrimaheedii oo dhanba u dhan yahay. Nimankaa Xamar waan kala quusanay inay qoomamo la'aadaan baa.
Anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Tog Wajaale, waxaan badii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uga soo jeediyey labada gole sida sharafta leh ee uu maamuusta leh ee uu uga hadlay ayaan ugula taageersannahay. Mana rabno go'aanka iyo go'aanku ka qaatay madaxweyne Farmaajo. Madax Farmaajona wuxuu ahaa ninkii bodyguardka u ahaan jiray, ninkii Morgana baabiyey Somaliland. Mar dambena ma rabno inuu ku soo noqdo waddankeenna iyo hadalqaadkiisa iyo inuu ina matala toona.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.